Dadkan wax usoo diri jiray waaba dad iga wax badanba. Dadkii hadda amaalba iima hayaanba. Kuwa dad ii xiga waxay igu yidhaahdeen caloosha igala soo baxay, war 200 xuna iisoo diri jirta, ma inaan kuu sujuudaa rabta ooba la isku kaxanajinaa. Jimcadoo kale marka dad salaada la tukado oo anagu khamiisyo cad maqaadaha tagno oo la qadeeyo, rasiidka lagu agdhiga, haddaad tirahdid ma dhiibayna waa lagu cayna, odagu wuu wareera iyo Yurub kusoo qafiifa iyo dhaqanay waxay ka noqotay in wax bilaash ay cunaan. Dadkeena xataa jeedka markii lagu haynaa fiiri, wax kale iska dhaaf, waxaa ka yeeqayaqsanay qofkan su u socdo meyd camal, meyd socdaa moodaa, gacmaha laalada qoorta ka koraysa bis. Aniga waxaan maanta haysta iyo waxaan sadaqaystay oon wax diri jiray waxa badanba waxaan diri jiray, laakiin hadda waddanka markaa imid waa ka shalaaya. Dadkan wax usoo diri jiray waaba dad iga wax badanba. Dadkii hadda amaalba iima hayaanba. Waxaanba islaa markaa waddanka timaadee dhinacii ree hooyo, dhinacii ree aabe, wixii dhan waxayba kaa dhiganaya. Ilaahay qof haddii uu keeno ninkii 38da sano dadka dhoofinaya, dadka masruufaya, dadka saana dadkiia maaragtay u tegi doontaa. Haye, maxaa noo waday? Hadda la bilaabay 2 sano ka hor. Ma aniga nafteeda iyo nolosheedaan watay, waddankii nabadu noqday, adinka maxaa haysaa? Ooba la isku kaxanajinaa, ilaan waxaa loo bartay maogta adiga u kacaan mise ilaa haddaysa jecleen xataa kuwa aniga qaraabanahay walaalaheya oo waktigaas caata ahaa hadda gelisado maxirmaa oo wallaahi aniga kuwa markaan ku idhi wara intaasoo sano aan ku masruufahay, maxaa waa akhlaaqada igula hadlay? Kuwa dad ii xiga waxay igu yidhaahdeen caloosha igala soo baxay ama laba naas wada nuugta ayna dhaleen na kala dhaleen, war 200 xuna iisoo diri jirta, war 400, mid kasta calaamada usoo nambarka usoo diri jirto wuxuu raacina erey xun oo xun, ma inaan kuu sujuudaa rabta? Maanta haddaan awoodo, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay, Soomaaliya maxaa ka joojin haddii laigu yidhahdo dowladda Soomaaliya waxaan ka xiri lahaa lacagta World Banki tan aan hadda maanta joognaa ku dhan World Bankiga dhan aan ka xiri lahaa wax kasta oo bilaasha oo la siiyo. Waa dhowta Finland maray ka jareen lacagtii Soomaaliya ku caawin jireen, aad aan u farxay, waxaan dhahay Ilahay mahad iskale. Masiibada jirta adduunkaaba waxay tahaba qofka ha kula dhasha hadduu rabo, xataa qofka waxa bilaashkaa ku nool ma shaqaystaba, dowladaha waxa bilaashkaa tuugsadana ma shaqaystaan. Ilaa hadda Soomaaliya kuma arkaysa qof ku dhahaya hebelow jaaniskaana hayaa kaala naftaada waxaan u samayso. Midda aniga hadda ciil igu sii haysa waxay tahay jaanisyada ay jiri jirta inta aan la ii sheegi jirin. Waqtiye waxaa la ii sheegay meelahan dhulka uu ahaa 20,000, 30,000, 40,000. Anigana lacagahaas waa haysta, laakiin weligay waxaa la dhihi jiray in hebela luka go-a, in hebela qof dilay, in hebelaa la tahriibina, laakiin neeba qof idhahay naftaada waxu qabsa ma arkay.
Cabdiyow, ma malay kartid qofka asaga oo maanta lacag u baahan marka loo soo diro sida ugu farxo. Marka adigna waxaa leedahay dadkii yaana waxba loo dirin, ayagu ha shaqaystaan.
Hadda maanta oo waddanka nabad noqday, dhowr qofood oo adiga waddanka isku barno oo qaraabo hor aano saaxiibo iska noqonaa jirta. Jimcadoo kale marka dad salaada la tukado oo masaajidka da ku tukan, anagu khamiisyo cad maqaadaha tagno oo la qadeeyo, rasiidka lagu agdhiga, haddaad tirahdid ma dhiibayna waa lagu cayna. Jimcada dambe cayadaada iyo barabagaanda xuna suuqa lagu geliy, odagu wuu wareera iyo oday ciyaal suuqa iyo Yurub kusoo qafiifa iyo yacni waa mataqaanaa dhaqanay waxay ka noqotay in wax bilaash ay cunaan.
Sheeko waxaa jirtay nin ka yimid qurbaha oo markuu yimid la yiri ninkan waa duran yahay, shaabad gaala ku taal la yiri. Waxaa dib laga ogaaday ninkaas inay suuqa u geliyeen dad shaxaad inta u doontay oo waxba sii waayey.
Waqtiyo badana leecaayay oo xataa laygu mataqaanaa wax kasta markii oon dadka kala fikrad duwanaano badan, aniga dadka waddanka jooga waa kala fikrad duwana. Ereyada lai isticmaalo waxaa kama adiga waa waalanta, Yurub waa kusoo waalantay, feeling qaldanaa kugu jira. 35 sano kahor meeshaan ka nimid moogta dee ayaka dhan baagay u socdaan mataqaanaa dad oo gadaal oon u noqonayo. Waa war maxaa misad bar Allah naxariiso wuu dhintay, dowladdiisiina way tagtay. War 35 sano kufsiyaa lasoo sameeyey, dilaa lasoo sameeyey, forget it. War maanta waxaan u baahannahay inaan qashinkan iska xaaqno, in nin kasta asagu ismasruufo. Maanta waddankii dagaal sokeeye kama socdo. Haddii oo shala lagu sii jiray lacag oo mataqaanaa oo bilaash wax ku cuni jirto, oo waagaas xabadaa socotay hoobiyaan lagu soo dhihi jirtay, maanta wax kugu socdo male. Gacanta barataa Inay hoorsato weligeed sax ma noqonayso, raalli ma ahaanayso. Adduunyada shaqo kasta haddii la helo heer waxaan bartay qofka marka interviewga ka qaadayo, sometimes dadku way soo shiiraan dhibaatooyinka hayaan. Wallaahi, like eyga maarata airportka boorsooyinka uriya aan dadka waxaan u bartay midku gaajada hayso dhiidkiisa nuucu usoo uro. Dhalinyaradana waa markii hore aada uma fahmi jirin, laakiin waddankan hadda labadaas sano markaa imid waxaan aada ula xanuunsadaa, yani oon fahmay dhalinyaradana waxay la tahriibayso. Annaka niyow 35-tii sanan dagaalka annaka nagu dhaca xabad keliya nagulama dhicin dadkeenna. Aniga sometimes biyaha caafiga xataa ka shakiya. Aniga markaan waddanka imanay 2 sano ka hor intaa waa ka damiir badnaa. Maalinkii aan imid ama 2 bilood markaan joogo, haddaa i wareysala wareysadan, waxaan aaminsan inaa oy lahaa. Horena waa u ooyay, xasacadda iga oysiiyey marka ka hor. Yani nin damiirkiisa nool yaan ahaa. Hadda laakiin wixii shiidnimadii, stupidnimadii maskaxdii la qabsatay, qalbigu iga gala. Xataa hadda ma diirnaxa, xataa xoogaa waa adkaaday, yani dhin weyga xuna ku socdaa.
Biyaha mooyin saxadaa ku saameeyey.
Wax kuwaan in wax ku jiraan aan umalaynaa. Wax kale iska dhaaf, waxaa ka yeeqayaqsane qofkan su u socdo meyd camal, meyd socdaa moodaa, gacmaha laalada, qoorta ka koraysa bis, xataa qof xayi camal uma socdo. Dadkeena xataa jeedka markii lugeynaa fiiri, waa dad marxuumas meyd socdo waa iyaka dhan, yani dad nool maaha dadku.
Ninkan waxaan daawaday muuqaalkiisa ama wareysigiisa horta daawaday. Ninkan xaqiiqatan wuxuu ka hadlay waxyaabo ay fahmi karaan keliya dadka qurbaha joogo. Dadka qurbaha joogo horta muuqaalkan maanta ayagaa iska leh. Ayagaan doonayaa maanta inaan horta halkan ugu hilino. Ciddii qalad u fahmayso waxaan leenahay qalad ha u fahmine, keliya waxaan doonaynaa waalidiinta, walaalada iyo sidoo kale dadyowga qaar ee weliba mar walba u bartay yacni spoon feeding wax la yidhaahdo, ee qaadada cuntada intaad iisoo geliso kadibna afka ii geli, ee cuntada afka igu gurgur, ee kadibna xitaa waxaa weeye xitaa hadday maanta ay awood aad u leedahaybo, mise Ilaahay subxana wa tacaala awooddaas uu ku siin lahaa inaad afkooda intaad dhex gasho cuntada intaad u calaanjiso kadibna aad waxaa weye gudaha ugu dhaadhicin karto. Dadka qaar baa wax xitaa jeclaan lahaa. Reexamarka waxay yidhahdaan qof so muxuu ahaaye bini aadanka haddii waxaa weeye moos aad siiso, wuxuu kaaga sii baahan yahay inaad u fiiqdo qubka, intaad uga fiiqdo afka aad u geliso haddana. Dadka qaar weeye. Inkastoo laakiin Soomaalida inta badan 99.9% siday u badan yihin waa sida ninka hadda uu sheegay. Qiso kale waxaa jirta gabar aan ka dhegaystay oo the same same story oo hadda ninkan uu ka sheekeeyey ah. Gabar ka sheekeysay ayadoo ka maqneed dhowr sano reerkoodii ayaa waxay tagtay waxaa weeye Soomaali Galbeed ama waxaa weye dowlad deegaankay tagtay. Gabadha ayada ma aaminaysaa? Waxay ka sheekeysay reerkood markaan tegay, waxay tiri waxaa meesha la rabay in liisoo dhaweeyo sidii gabadhooda in muddo ka maqneed iyo waxyaaba noocaas kale ah. Qof walba oo imaado wuxuu leeyahay: "Maxaa ii wade? Maxaa ii keentay? Maxaa saan samaysay?" Maxaa yani qofkiiba laguma soo dhaweynaya niyad furan iyo kalgacayl laguma soo dhaweynaya. Soo dadkii marka maanta waxay dareemeen dadka qurbaha joogay in aan loo niyad furnayne keliya la rabo jeebadooda in la baarto. Waana hadalka xaqiiqda ah ee dhabta ah weeyaan. Marka ninkan odayga hadda wuxuu ka sheekeeyey waa hadal xaqiiq ah, wax jira weeye, waa wax loo baahan yahay Soomaalideenna maanta inay in badan horta ka tanaasulaan. Kolley in badan oo Soomaalideena ka mid ah aad bay u jecel yihiin in dadka xoolahooda ay aad u cunaan. Reere waxaa jiro oo aniga reerahan ka dhashay ah ayaa waxay yidhahdaan markay maahmaahayeen, tolkaa intay subaxdii caydh kaa dhigaan, caydh ay waxaa weye faqiir kaa dhigaan subaxdii, ay say wax kaa qaadan, kaa qaadan, kaa qaadan, ay faqiir subaxdii kaa dhigaan, iyo galabkii markii la gaaran way kugu caynayeen. Waxay ku leeyihiin: "Arag, ficiisa wuu guursaday, ficiisa daaray dhisteen, ficiisa kanuu yeeshay." Waa mar ay ayaga faqiir kaa dhigeen. Marka nin walba uu intaad awoodid, intaad awoodid bixi oo keliya. Mideeda kale, ninkaanoo kale haddeertan dad baa hadhow dhihi doono waa nin xun, muxuu waalidkiis wuxuu u xisaabsanayaa? Ninkan waalidkiisa kamuu hadlin, wuxuu ka hadlay kuwa asaga ka feera waaweyn oo asaga la dhashay oo weliba isaga uu waxa weye soo koriyey, uu dhowr sano biilayay, ayaa waxay ula dhaqmeen si gunnimo leh kuwii naaska isla nuugeen. Kuwaasuu ka sheekeynaya. Uu leeyahay: "Walaalayaalow, ma anaa qaldan mise waxaa weeye dadkan ayaa waxaa weeye iyaga ee dadka qaldan ah?" Intaasuu ka sheekeeyey keliya. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya. Dadka qurbaha jooga Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro oo masaakiin mar walbo In la taageero u baahan. Muuqaalka intaana kusoo mira meel gaarsiiya.